Aabbaha in Canada laga tarxiilo mogta maqasho?
Tarxiil ah?
Ha, in laga masaafuriyo Canada, uu soo geli karin.
May.
Maxaa ku maqashay? Ma inuu Canadian yaa ku maqashay, ma inuu American yaa ku maqashay, mise inuu dal kale ka haysta sharciga ku maqashay?
Black American waaye. Xoogaa waxa waaye gangsterna iska ahaa, so America baxsadka ahaa.
Waxaan rabaa inaan kaala sheekaysto maanta sheekada aabbaha ka maqashay. Iga sheekay iyo hooyada, arrinta kale iga dhaaf.
Yah.
Aabbaha maxaa story ka maqashay? Storya maqashay, aabbaha maxaa ka maqashay?
Wax badanaa ka ogaa jirta aa ka maqasho bismaa, laakiin waxa waaye xoogaa private waa.
Saaxiibayaal, kulanti wacan wanaagsan. Kheyrtii daawanaysa, intii dhegeysanaysa lahaantiin ma kusoo dhawaada mar kale muuqaalka labaad oo xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa Canadian Boy oo Daahir Calasow si kale u wareystay. Bal muxuu yahay wareysigan, asigoona ku tilmaamay in aabihiisa uu ahaa gangster? Bal waxaan rabaa inaan muuqaalkan ku qaadaa dhigo, adiguna aad igula daawatay. Soo dhawaada. Haddiise ay tahay booqashadaada kugu horeysa, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Markaa Canadian Boy ayaa sidoo kale wareysi dheer bixiyay, asigoona ku tilmaamay in aabihiisa waxyaabo fara badan uu gacanta kula jiray, xitaa uu ahaa gangster, balse uu ku sheegay xitaa inuu baxsad ka ahaa dalka Maraykanka, kadib uu Kanada magangeli ahaan soo doontay ama magangelyo ka soo doontay. Bal marka hore waxaan rabaa muuqaalkan inaad ila dhamaystir lahayo dhammaadka. Adiguse dhegeysto, maxay kula tahay? Maxay iskula muuqataa ra'yiga? Qaybta hoose comment ku soo xariiq. Bal marka hore ila daawo.
Aabbaha in Canada laga tarxiilo mogta maqasho?
Tarxiil ah?
Ha, in laga masaafuriyo Canada, uu soo geli karin.
May.
Maxaa ku maqashay? Ma inuu Canadian yaa ku maqashay, ma inuu American yaa ku maqashay, mise inuu dal kale ka haysta sharciga ku maqashay?
Black American waaye. Xoogaa waxa waaye gangsterna iska ahaa, so America baxsadka ahaa.
Waxaan rabaa inaan kaala sheekaysto maanta sheekada aabbaha ka maqashay. Iga sheekay iyo hooyada, arrinta kale iga dhaaf.
Yah.
Aabbaha maxaa story ka maqashay? Storya maqashay, aabbaha maxaa ka maqashay?
Wax badanaa ka ogaa jirta aa ka maqasho bismaa, laakiin waxa waaye xoogaa private waa.
Okay, aabbaha in Canada laga tarxiilo mogta maqasho?
Tarxiil ah?
Ha, in laga masaafuriyo Canada, uu soo geli karin.
May.
Ya.
May.
Aabbaha maxaa ku maqashay? Ma inuu Canadian yaa ku maqashay, ma inuu American yaa ku maqashay, mise inuu dal kale ka haysta sharciga ku maqashay?
Black American waaye. Xoogaa waxa waaye gangsterna iska ahaa, so America baxsadka ahaa.
Sax wa.
Saasuu Canada u imaaday.
Hooyada inuu dilo ma maqasho oo la xiray? Ya.
Been waxaas.
Ama faylkiisaan kaa tusaynaa oo ku jiraba internetka aan kusoo daawacaynaa.
Waxaas been waaye, waa lagu diray waxaas, waa wax la diyaariye waaye.
Laakiin waa la xiray aabbaha, muddo xiray. However,
Waa la xir, beentaada ma aha, laakiin waa lagu diraa ku dhan fahmaysa.
Ku jira aabbaha.
Yah.
Aniga ma og mogta wuxuu sameeyey.
Sax.
Laakiin waddanka dowladda lee soo maa?
Sax.
Ya, ayaga ama run ha loo diiwaangeliyo, familkaaga ha u diiwaangeliyaano ama been ha u diiwaangeliyaano, laakiin in aabbaha loo diiwaangeliyo in hooyadaa dilay oo ku jira websiteka dowladda detailkiisa.
Waa ogaa, laakiin been waa. Si fiican aa ogaataa, laakiin been waa.
Adi laakiin markaa ila hadlaysay maalin hore waxaasaa ka dhigtay nin aabihiiba ka warqabin meeluu jiro iyo wuxuu yahay iyo kayfan kashaf kashaafan, warna aan ka hayn, wacaalna aan ka hayn, wuxuu yahan aan aqoon inuu dhintay loo sheego kale asaa ka dhigtay, adoo ogan aabbaha wuxuu sameeyey iyo macnaha waxa ama lagu dacweeyey ama kiiska waxa dhex maray, adoo og waa isu ka dabaalisa. Maxay dhacay? Maxaa sababta? Waxay ahayd fahansi.
Waxaas laguma xirin kuley.
Maya, adi maxaa soo
Waxaas in lagu xirin, waxaas in lagu xirna ku haya oo maaragtay, yani gaangistirnimo iyo shuqulo kale lagu xir iyo dil iyo.
Okay, adi ma akhrisay kiiskiisa? Ma akhrisay weli? Inta la soo degto ma akhrisay faylkiisa?
Yo Daahiro, waaba kuu sheegaa ku dhahay aniga aabaheyga aawe dadkaa markaa dhaho waa kuu sheegay siday dhihi jireen oo inay dhihi jireen maaragtay, wicilaa tahay, aab maa leedahay, hooyadaa weydii, mafahanti? Hooyadii si kasta wax uu sheegtay, ninkan way isguursadeen, diin xalaala isku qabnaaya dhahde, ninay u tilmaantay ee dhahda niyo ninkaas i qabo, ninkaasaan kee meheriye, ninkaan muslim waay, yaa karabahe, cid ka rabta ma laha, mafahanti? Marka ninka wuu soo muslimay, way guursatay, ma lagu fuquuqi karo, mafahanti? Laakiin
Ayadaa muslimsan laakiin.
Yah, laakiin waxaa sida Yah.
Iyo hooyadaha muslimsan. Hooyadaha muslimsan, masaajidka geesaa la yaqaanaa xitaa oo ku muslimay.
Okay, maahano. Abti waxay dhaheen yacni sidee ma aragtay hadda calaashaan ani magaceyga way iga qariyeen kow, hagartooda fiiriya, ani ilmahayga, ilmaha maaragtay, adeerkii oo dhala hadda, ilmaha adeerkii oo dhala Soomaaliya joogo, aabaheyga labaad eh, ilmaha asaa dhal ma taamis maaha. Ilmahaas maanta magac abtirka hooyadood ma wata, aabahooda ma wataan. Hadaa ku dhaha ka war, awowga hooyadooday wataan abtirkaas, abtirka noocaasay wataan. Maxaa loogu yeelaa ninkaan abtirkiisa in la siinin sidoo yacni waddanka oo ku imaanin, fahmusaa? Wix yacni marka gaaladaas xataa ilmaha kale wicele ugu dhigeen oo magacyadooday siiyeen, ma fahamte? Sharciyada hadda waa soo ogaa kartaa. Waana ogtaabo abtirkooda ee ilmahaas wataan, see ku wada karaan? Aabbahay leeyihiin, aabbahoodaa noole wuu joogaaye, see ku wada karaan? Marka hooyadeeda saddex ninay soo martay, saddexda ninna waa waxa waaye waa loo diidaa, ma fahanta? Ya oo hal lagu qaato ma laha, mar walba saanay u dhibaayeen.
Sheekada oo aabbaha awowaha oo hooyada dhalay taariikhda ma haysaa inuu qof caan ahaa?
Caan inuu ahaa oga.
Inuu nin dhan oo dowladda Siyaad Barre meel weyn haysta ahay, ma maqashay?
Ah.
Ya, waa ogtahay, waa laga sheekay qisadii, soo ma?
Ah.
Okay.
Dhegeysta, waa soo daabatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay isku muuqataa? Ra'yiga qaybta hoose commenti ku soo xarig. Intaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaan.